Dhammaantiin aad bay u mahadsan yihiin iyagoo ku suntan xafladda tan qiimaha badan leh. Waxaan halkaa xafladdani waa xafladihii waxay noqon doontaa ugu qiimaha badan, waayo degmada Axmed Dhagax waa degmo runtii xusbiga cadaaladda iyo daryeelka aanu doonayno inaan kaga adkaano xusbiyada kale. Waxaana halkan maanta iga muuqda taageerada qiimaha badan ee Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd ay siiyeen xusbiga cadaaladda iyo daryeelka. Salaadiinta iyo cuqaasha iyagana aad baan u salaamayaa halkan fadhida goobtan qiimaha badan leh. Walaalayaal, haddii inta aan ka gudbo salaanta, dalkeenani waa dal doorashooyin badani ay ka dhaceen. Doorashooyinkaa soo dhacay inta faraha badan waxaa loo baahan yahay maanta inaynu xusbiga cadaaladda iyo daryeelka madaxweynihiisu oo ah Injineer Faysal Cali Waraabe waa hogaamiye ku suntan qarannimada Somaliland, 25kii sanno ugu dambeeyeyna ka shaqaynayay danta qarankan iyo ummaddani siday u gaadhi lahayd himiladooda iyo qarannimadooda. Walaalayaal, iskuma doorsan karno 5 cisho laguma noqdo madaxweyne, iskuma doorsan karno hogaamiyahan 25ka sanno albaab walba Somaliland u garaacay. Sidaan u noqon lahayn qaran buuxa. Waayo walaalayaal, saddexda xusbi labada nin ee ka shara labada xusbi ee kale labada nin ee ka sharaxani ma aha laba nin oo hore tartamo hore u soo galay. Ta labaad, annagu waxaaba nidhaahnaa labadaa nin ee xusbiyada kale ka sharaxamee guddoomiyaashii xukuumaddaabay ka wada tirsan yihiin. Midna 82 xubnood oo baarlamaanka ka mid ah ayuu ku faylgaroobay, midna waxa aan hore u soo aragnay waxyaabihii uu soo qabtay oo ahaa inuu wasiirka arrimaha gudaha soo qabtay xilliyadii sagaashamaadkii, dhowr iyo sagaashankii ilaa 94kii. Walaalayaal, dalkani maanta wuxuu u baahan yahay inaynu gacanteenna ku badbaadinno si aan u noqonno qaran buuxa oo jiro. Walaalayaal, qabyaalad uguma tar sheeganayno xusbiyada kale, laakiin waxaan ku tar sheeganaynaa inaanu nahay xusbiga cadaaladda iyo daryeelka oo ah inaan daydayno dadka danyarta ah iyo dadka dhexe, inaan dadkan cadaaladooda gaadhsiino oon horumar iyo mustaqbalka dalkan ka dhiman aanu dhammaystirno 2017ka bisha 11aad 13keeda markuu madaxweynuhu ku guulaysto Injineer Faysal Cali Waraabe.
Ka hadlo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, run ahaantii waa xusbi dhalinyarta u heelan. Waa xusbigii koowaad anigu intaan arkayay Somaliland aan jiray aan arkayay isagoo dhalinyar soo dhaweynaya. Xusbi wal oo aan arkaaba wuxuu soo dhaweeyaa odayaal uu leeyahay waa mujaahidiin amba wax kaloo ku tilmaamaya. Run waxa ah jiilka soo kacaya marka aad siisid haybadiisa, markaad jiilka soo kacaysid aad eegtid aqoontiisa. Waayo maanta xoghayaha guud ayn maanta u dabaaldeganaa Ismaaciil Cabdilaahi waa nin dhallinyaraa, waa nin aad la kulmi karaysid, waa nin baahidaada aad u sheegan karaysid. Laakiin oday weyn miyaad u sheegan kartaa? Waa maya su-aashu. Waxaa runa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID maanta kaalintaa uu taagan yahay ee dhallinyarnimada Somaliland, iska daa Somaliland, inaan Somaliland u dhalan oo Etoobiyana aniga igu yidhi waniyow xusbigan muxuu ahaa dhalinyartan adigu intaa leeg kugu yidhi guddoomiye noqon. Waayo wuxuu isweydiinayaa oday weyn oo meesha keeno nin dibadda ka yimaado qurbajooga beri tolo marka wax dhacaan tigirhka hoosena iska noqonaya. Faa'iido ma laha 100%. Waxaynoo ah wax inaynu dooranno haddaynu dadweynaha Somaliland oo dhannay war qof inala joogaya, qof dhalinyarteena wax u qabanaya. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, hogaamiyaha dalka talada haya, wuxuu yidhi iskuuladii waa bilaash, baramiladii bilaashna maaha de runtii maaha ina been laguu sheego, adiguna aad tiraahdo biyaha lagu macaanaynaya badda oo adiguna aad run moodid.
Waa inaad xaqiiqda dhabta aad taabataa, ciddii wax kuu taraysa, ciddii wax kuu qabanaysa, ciddii ku berber taagnaanaysa, ciddii adiga hoor iyo hiiba kula taagan. Laakiin haddii aad qof qurba jooga mar walba aad u danaysid, faa'iido ma yeelaysid, waayo ninkaas uu kaa danaysanaya, uu iska tegaya. Waxaa runa anigoo qurba joogga Somaliland oo dhan aan u jeedin ragga, laakiin uu soo shaqo tagay aan u jeedaa. Run ahaantii waxaa runa oo aan kaba dhibacaan jirin, maanta dhalinyartaa la dooranayo ee ugu horeeya xoghayaha guud ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Ismaaciil Cabdilaahi, oo leeyahay mar walba saaxib sidaad noo berber taagnayd ayaan anaguna kuu berber taagnaanayna, wax walba hooyo hiil baad nagala baahanti waan kula berber taagnanay. Waxaan kakale u tilmaamayaa mudane Faysal Cali Waraabe oo ah musharax madaxweynaha ee xusbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID. Waxaan leeyahay mudane, insha Allahu Ilaahay wuu kugu guuleynaya, insha Allahu Ilaahay wuu kugu guuleynaya. Mar walba kelmadda alla ayaad haysataa, kelmadda alla aad haysatid mar walba ku taagnow. Beritoole markaad ku guulaysatay hadduu Alla idhaahdo, ha noqonin kii adiguna odayaal loo keenay, noqo kii mar walba dhalinyarta loola berber taagnaado. Maa runta inay ka gabado. Waxaa runa Somaliland maanta 91-kii bay xorriyadda qaadatay. 91-kii maanta markay xorriyadda qaadatay, fooq la dhisa mooyaane waddo la dhisa anumaan arag. Fooqunbu ninkii qurba joog ahaa amba ninkii wasiirka ahaa inoo yimaada fooqunbu inaga dhisanaya isagoo aan 2 bilood haynin. War dadkan maa loo tudhayn? War maatida maa loo tudhayn? Waxay dibad baa ka yimid, Ingiriis baan ka soo shaqaystay, halkan baan imanayaa, fooq kala jiidan baan dhisaya. Maanta baleeg dowladdeena hoose wadadaba dhistay, su-aal isweydii, wadadaba dhistay, cashuur bay gawaadhidii ka qaadaysaa, dadkii cashuur bay ka qaadaysaa, guryaha cashuur baa laga qaadayaa. Ma wallaahi bilaahi tollaahi waxaa lii sheegay jimcihii inaan been loogu dhaaranay ka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa kala wareejinta cashuuraha ay qaadato inay malaayuun tahay oo dalka waddo keliya hataa ay ku qaban lahayd. Ma aha inaan wax kale iskugu sheekeyno. Degmada Axmed Dhagax haddaan usoo noqdo, mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax waxaan leeyahay mar walba, war waxaynu doonaynaa inay dalkeena wax u qabanno. Waa dad baa nagaga dhintay, ma fahanteen? Dad baa mujaahidiina ayaa ku dhintay, ku dhaawacmay. Waa dadkan nabadaad u keentaan, Ilaahay horta marka hore jisaa'igeena hanaga siiyo, laakiin 100% nabadaad u keentaan waxqabadkeeda ugu dara. Xukuumaddan imiga talada haysa waa xukuumadda ugu tahriibka badnayd. Yaa beenaynaya? Ina yar oo meel ka soo baxa wuu tahriibaya. Waay, muxuu ka tahriibaya? Isweydii. Shaqa la-aanta maxaa samay? Farsamadii gacantoo keliya ta miyuu u sameeyo? Adeer, dekeda Berbera lacag baa laga qaaday, runtu fanta ma hadde. Dekeda Berbera lacagta laga qaaday miyaad aragtay meel loogu sameeyo la yidhi halkaa farsamada gacantaa lagu baranaya oo inankaa injineerku baranaya farsamada guryuhu baranaya sida loo dhiso? Markaa markuu farsamada gacanta barto hadduu tahriibo, dee dowladdu ma khaldana, laakiin adigoo aan waxba lagu barin dee waad ka tahriibaysaa dalkii markaad aragtid. Waxaan leeyahay, waxaan wax u tilmaamaya insha Allahu dhammaan madaxda Somaliland oo dhan meel wala ay joogaan. Waxaan leeyahay ciladaa wax ka bedela, ciladaad ku wadaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedela 100%. Run ahaantii haddaan usoo noqdo guddoomiyaha Faysal Wardaa, run ahaantii anu markaan la kulmay waan u bogay. Waa nin la xijaalo ka qaba Somaliland oo dhan guud ahaantood, waa nin wax ka qaba ilaa galbeed ilaa bari inuu isku xidho, waa nin u heelan habar habar inaynay dalku noqon 100%. War dalkeena abaamarta aynu ka dayno, dadku haynoo sinaado. Waxaan arkay mas-uuliyiinta Somaliland mas-uuliyiin ka mid ah oo la gaashaanbuur bayna, yaa la iska gaashaanbuuraysanaya? Su-aal isweydiiya. Ciladaha farsamada le hala bedelo 100%. Ismaaciil Cabdilaahi waa nin aqoon leh, waa nin looyara, waa nin degmada Axmed Dhagax oo dhan iyo Somalilandba ka caan ah, waa nin aqoontiisu maanta halkaas soo gaadhsiisay, waana raggaan anugu ku daydo run ahaantii. Dajagada wii iga horreeyay mooyaane anaa isku wadayba ya.
Intaa kabacdi, salaan kabacdi, waxaan maanta waxa weeyaan waa 1dii Luulyo, waa maalintii maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii Luulyo, oo ah maalintii ay qarannimadeenu godka madow nagaga dhacday. Shacabka reer Somaliland inta nala joogta iyo inta naga maqanba horta waan la tiraanyansana, waan ka tacsiyadeena. Intaasaana kaga gudbaya weerarkan cad ee maanta ku cusub xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, oo aada mooddo inaanay de xisbiyada kale qaranku, labada xisbiye kaleba aanay weliba u hayn qarannimadii inay ahayd maalintii Koowaad een ahayd maalintii midnaba aan jeclaana ka lahayn, balse uu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku intuu isla gorfeeyey maalintan oo ku beegnayd maalintii taageerada ay reer Axmed Dhagax iyo reer Somaliland ba u muujinayaan xogayaha cusub ee xisbiga UCID inay ku soo bandhigaan oo isku beegantay. Haddaan yar muhiimaddii xafladdani lahayd ka sheego, xafladdan muhiimaddeedu waxa weeyaan in xaflad hordhaca oo cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, salaadiin, cid walba isugu jirto lagu sharfo xogeyaha guud ee xisbiga UCID Garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir. Runaantii hadalkaygu sii badin maayo oo waktigu waa iska gabaabsi. Ballankeenu waa xisbiga UCID iyo xogeyaha da'da yar iyo madaxweynaha dhalinyarta da'da yar leh.
Maanta xafladdan aynu isugu nimid waxa weeyaan soo dhoweynta ama taageerista, soo dhoweynta ama taageerista xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, mudane Garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir, oo runtii waxaad arkaysaa runtii Ismaaciil Cabdi Daahir waa hormuudkii garyaqaanada Somaliland, waa hormuudkii dhallinyarada Somaliland, waa labeentii dhallinyarada Somaliland. Nin shaacirahoo carbeed baa isagoo qoomkiisa dagaal ku dhiiri gelinaya oo Cantare la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Alaa tarawna shihaaba alxarbi qad sadaca?" Waar miyaydaan arkayn, buu reerkoodii ku yidhi, inuu xidigii dagaalku soo baxay? Maanta shihaab alxarbi un baynu bedelaynaayo. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay: alaa tarawna shihaaba annasri qad sadaca? Waar miyaydaan arkayn? Waar miyaydaan arkayn baynu leenahay xidigii guusha UCID inuu soo baxay? Runtii xisbiga UCID waa xisbi dhallinyaro ah, waa xisbi aqoona, waa xisbi soo tobabartay. 25 sano ayuu ku soo jiray tartanka saaxadda. Intii xisbiyadu bilaabmeen oo dhan waa xisbigii horseeday inaynu xisbiyo qaabkii beelaa iyo wixii naga saaray oo aynu u guurno qaabkan xisbiyada badan ee qabyaaladda lagaga yaro baxayo. Inkastood moodo qolooyinka kale inay sii janjeedhiyeen unoy habar habar iyo balaayobalaayo ka dhigeen, laakiin Faysal halkii Sooma halkay ka leeyihiin qoloba ay hayb kale iyo xulufaysi iyo gaashaanbuuraysi isticmaalayso, Faysal wuxuu isticmaalayaa waaryaha Somaliland, aaway dhallinyaradii Somaliland buu leeyahay. Runtii dhallinyaradana waxaa looga baahan yahay, in badan bay ka cabanayeen siyaasi ah 1960, 1960kii siyaasiyiintii joogtay ayaa in badan laga cabanayay. Xataa qoladeedan cuqaashi, qoladaa hore khadyaan baanu ka taaganno, annaguna cuqaal dhallinyaro ah baanu, inaanu dhallinyaro siyaasiyiina helno runtii way nagu wanaagsanta. Waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland, halka aad kula dagaalami karaysaan siyaasiga 1960 iyo wixii kasii horreeyeyba waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo mudane Faysal Cali Waraabe oo u heelan inay dhallinyaradu garbihiisa ka muuqdaan oy noqdaan qaar hareera taagan oo garba taagan. Sidaa awgeed maanta Ismaaciil Cabdi Daahir maadaama uu noqday xogayii guud ee xisbiga, haddaanu nahay cuqaasha beesha ka beel ahaan, annaku halkaa ninka dhallinyarada ah ee aqoon-yahankii uu maray ayaanu beesha ku hogaaminaynaa oonu leenahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaayo soo eegta mudane Ismaaciil Cabdi Daahir, soo eegtaanu leenahay. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhoweynta xoghayaha guud, qodob baan ka odhanayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga. Waxaan leeyahay reer Somaliland, qoladaa Khaatumo ee aynu walaalaan nahay ee beelaha darafyada, qoladayadan cuqaashii markaanu eegeegno arrimaha, waxaanu had iyo jeer odorosnaa siday Somaliland u iibbixi lahayd, siday Somaliland beelbeelaha uga bixi lahayd baanu odorosnaa.
Waxaanu aragnaa mudane Injineer Faysal oo soo dhoweynaya Brofesor Cali Khaliif Galaydh si ay Somaliland u dhammaystiranto. Nimankan kale in iyagu loo yeedho iyo inay beelaha darafyadu yimaadaan iyo inay Somaliland dhammaystiranto, runtii midna ma taageersanaba nimankaas. Shacabka Somaliland wuxuu taageerayaa, uu raacayaa, uu naf iyo maalba isla garab taagayaa cidda ka shaqaynaysa dhammaystirka Somaliland, cidda ka shaqaynaysa in beelaha darafyada la soo jiido. Ma aha dee hadday beesha dhaxaan un ahaato, waxay noqonaysaa inaynu hoggaamintii ku fashilannay.
Cadaaladda iyo Daryeelka, ahna musharaxa xisbiga, Injineer Faysal. Marka labaad, waxaan jecelahay in aan mar labaad ka mahadnaqo sida ay dhallinyarada iyo taageerayaasha xisbiga iyo buddhigaha xisbiguba u soo agaasimeen xafladan qiimaha badan leh ee ay iga muuqdaan wejiyo fara badan oo da'yar oo midaysan oo Somalilaannima ka dhaxayso, islamarkaana aan ka soconin qabiilo, iyagoo ka soo kala jeedee xisbigu kulmiyey. Qoladaas mar labaad baan mahadnaqaya. Marka saddexaad, waxaan soo dhoweynayaa oo kelmadaydu tahay, hadalkaygu wuu iska kooban yahay, kelmadda aan u kacay ee aan maanta qasdiga u leeyahay waxa weeye soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno oo aanu ku taageersannahay, ka madax dhaqameed ahaan ku garab joogno, kula shaqayn doono xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xogayaha guud ee xisbiga, garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir. Mar waanu bushaaraynaynaa, marna waanu ballan qaadaynaa. Mar waanu bushaaraynaynaa oo waxaanu leenahay Injineer Faysal, waxaa Ilaahay ku waafajiyey xogayo da'yar, aqoon-yahana, garyaqaanahoo kollay axsaabtu kama maaranta xagga sharciga, kaasoo aanu leenahay waad asiibtay, waanaad ku mahadsan tahay, waanaanu kugula shaqaynaynaa si qalbi furan oo niyadsan. Waxaa intaa i raaca xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo anigu shaksiyan aan ka caaqil ahaan aan horaba u ahaa ilaa aasaaskiisii. Beryahan un baanaan kolley howlaha cuqashu way iska badantoo mala aan miyada u baxnaye, sidii baanu ahay, waanaanu kula shaqaynaynaa xogayaha iyo injineerkaba. Dhallinyaradana waxaan leeyahay sidii caaqilkiiga horreeyeyba u sheegay, war halkan u cidee aan la kala lahayn bay wax idinka dan yihiin, halkaasay midnimadu ku jirtaa, halkaasaanu ku taageersanahay. Waxaan yar xusi lahaa qodobkii caaqil Khadar Bacood ka sanqariyey ahaa beelaha darafyada, oo run ahaantii ay runtii tahay oo cidda hormuudka ka ahayd ee arrinkaas soo qabanqaabisay ay tahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Markii dambe u laakiin Somalilantii ama xukuumadda noqota ama xisbiyo kale ay ku soo yaaceen oo ay kala qayb qaateen xidhiidhkaa uu sameeyey Cali Khaliif Galaydh, waa kugu bogaadinaynaa. Waa mid ummadda oo dhamme ay kugu hambalyeynayso, waa mid aanu rajaynayno in berri ka maalin la arko Khaatumo State iyo maxay hayday qolada reer Saylac oo xisbigan hormuudka ah. Guddoomiyahana waanu ognahay. Horta waa marka la eego qolyaha musharaxiinta, waa ninka ugu lexe jeclada badan le Somaliland, waa ninka aanaan islahayn marnaba Faysal koonfur. Markaan anigu ka caaqil ahaan leeyahay talowiyaa koonfur u jawaabi karaa, waxaan idhahaa Faysal baanu u haynaa, waayo waa siyaasiga qura toole ee aan marnaba mabdi'iisa maxay hayday beri dhowtoolo uu waraysanayay nin la ydhaha cagma dhigay ayaa weriyihii wuxuu isku bedelay in caadifadiisii kacdo oo uu wariyihii dee waraysanayey guddoomiyaha uu noqdo sidii laba nin oo doodayo oo kale. Qofkii doodaa daawaday baa arkay. Waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynaynaa mowqifkaaga cad, waananu kugula shaqaynaynaa. Xogayaha mar labaad waan soo dhawaynaynaa. Sidaa iyo ballan wanaagsan.
Intaa marka aan ka baxo, cuqaashu had iyo jeeraale waxa ay matashaa ummadday horta matashaa ummaddu. Cuqaashu waxay uga lexe jarco badan tahay Siyaasi kasta waddanka way uga lexejalca badan tahay. Waxay iyadu cuqaashu ay la joogtaa ka yar iyo ka dhiban iyo ka lagu duloolamayo iyo ka gaboobay iyo ka wax ka maqan yihiin, intaaba waxay ilaalisaa dantooda gaarka ah. Horta marka ugu horreysa Faysal wuxuu uu ku suntan yahay, isagu uu annaga noogu suntan yahay ka cuqaal ahaan, wuxuu noogu suntan yahay muwaadin dhaba oo ah Somalilander aan looga shaki qabin inuu Soomaaliya wax ku darsado. Kaasuu horta noogu suntan yahay marka hore. Hase haatee had iyo jeeraale in yaroo kaftana haddii aan ku daro, waxaa la yidhahdaa Faysal dowladdu ku dhow yahay. Annagu waanu ku yar xabano, waxnaa dowladdu ku yar dhow yahayo, war mala xaggaas u dhow yahay. Mucaaradadii iyo seeftii dadka xunxun ee dadka dalka xumaynaya ee dhibaataynaya ee qabyaaladaynaya ee caadifadaynaya ee annaga iyo dadka iyagiina kala furay, shacbiga iyagii iyo annaga iyo cuqaashiina kala furay, kuwaas ninka seefta jiirsiiyun baanu taageerayna horta marka ugu horreysa. Haddii aad guddoomiye seeftii dalka ka saarayso oo aad nimankaa aanu aragnay ee aanu indhaha ku hayno ee aanu habeen walba TV-ga iyo social mediaha aanu ka isticmaalleenu la aragno ee aanu aragno waxa ay wadaan ay kor iyo hoosba u wadaan, haddii aad guddoomiye gaar uga baxayso, ballan baanu kugu qaadanaa inaanu garab ku siino, gobolka Hawdna inuu garab ku siiyo, dhalinyaradu inay garab ku siiso, cuqaashu inay garab ku siiso, midnimada inaanu kuu muujinno, inaanu magacaaga kor u qaadno. 20 sano, 25 sannadood baad halgamaysay, inaanu kursiga dhabta kugu fadhiisino, taasaanu ballankaaga qaadana. Taasna waa kaftan. Waxaa la yidhahdaa waxay had iyo jeeraale qofku xanti fula xanti ma mooga, nin kasta waxa lagu xananayo wuu sugi hoostaa degi maayo. Waxaan leeyahay Faysalow, 25kii sannadood u horreeyey aniga horta reerka ay dhalay, aabbahay way dhaleen, oo awowgay way dhaleen, oo hooyaday way dhaleen, oo aniga way dhaleen. Afar awow waxaan ka soo jeedaa reerka Faysal yahay, khaasatan Faysal. Intaaba waxaan u codaynayay Faysal baan u codaynayay, maantana waan kuu codaynaya. Maanta waxaad asiibtay markii koowaad ee gobolka Hawd xubin kow laydhaa ee aada asiibto ayaad maanta asiibtay. Waa Faysal, waa.
Dhammaan madaxda iyo saraakiisha xisbiga UCID iyo cadaaladda iyo daryeelka, waxaan u sheegayaa dhammaan reer Axmed Dhagax cadaaladda iyo daryeelku in ay halkan taalo ee aydaan meel kale u labalabayn. Waxaan mar labaad u sheegayaa dhammaan degmada Axmed Dhagax inay cadaaladdu hina tahay. Waxaan Faysal Cali Waraabe leeyahay, injineer, haddii rag hore u yidhaahdeen geel iyagaa meel u wada dareera, innaga xuduudteennaa la kala jaray. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanay xildhibaan ka tirsan xisbiga UCID Cadaaladda iyo Daryeelka. Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka dalka qabsan doona, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen ayaan kusoo maxaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saraakiisha xisbiga. Waxaan kale oo salaamayaa hogaamiyayaasha ama guddoomiyayaasha xisbiga degmooyinka iyo gobolka Maroodi Jeexba. Waxaan leeyahay xisbigeennu ha guulaysto, UCID ha guulaysato. Waxaan rajaynayaa maanta inaynu noqon doono kuwa dalka hogaaminaya. Ifafaalkuna wuu inoo muuqdaa, si fiican baynu aragnaa. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha keliya ama waa madaxweynaha keliya ee siyaasi ka ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhiidhiya dhibaatada Jamhuuriyadda Somaliland soo wajahda. Haddii aynu u dooranno madaxweynahana inuu dalkeennu noqon doono dal amniya oo hela aqoonsi buuxa. Haddii uu noqdo hogaamiye Faysal Cali Waraabe madaxweynaha dalka, Inuu noqon doono ka keliya ee dalku ka dhigi doona siyaasigaasi horumar, barwaaqo iyo guul gaadhsiin doona. Waxaan leeyahay hala doorto Faysal gobollada, degmooyinka iyo meel walba ay u cudqusayso. Waxaan leeyahay hala doorto Faysal Cali Waraabe, waayo waa madaxweynaha keliya ee Jamhuuriyadda Somalilan hanan kara. Taasi been miya? Annagu waxa weeye haddaanu nahay gobol Sanaag, waxa weeyaan Faysal in badan ayaa lala soo shaqeeyey, laakiin maanta waxaanu leenahay nin kastiba garoonka ha tagee, guusha u cidbaale. Haddaanu reer Sanaagnahay, waxaanuna aaminsannahay inuu maanta dalka madaxweyne ka noqon doono Faysal Cali, waayo sababtu tahay fafaalka muuqda iyo sida maanta aynu u aragno, waa madaxweynaha keliya dalka hogaamin karaa, waa Injineer Faysal Cali. Ha la doorto Faysal baynu leenahay. Uu ku soo bixi waayey Faysal, anigu waxaan u arkaa inay ahayd waxyaabo khiyaama ku jirto, laakiin maanta xagga Ilaahay ayay ka caddaan doontaa. Waxaana madaxweyne noqon doonaa Faysal Cali Waraabe biidmillaahi kariim, insha Allah. Waa ninka keliya ee isku hogaamin kara Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan, meel kasta oo ay magac iyo ku leedahay samcadba. Waxaynu odhan karnaa Faysal baa isku hogaamin karaa, waayo Faysal waa nin vision iyo mission dheer leh, waa nin siyaasiya, waa nin maxay tahay aqoon-yahana, waa nin happy ah, waa nin xagga Ilaahay ku xidhan oo aaminsan qadaraa Ilaahay. Qadaraa Ilaahay nin aaminsan ayaana ku guulaysan karaa kursigaa. Innaguna waynu ugu ducaynaynaa, waxaynu leenahay UCID ha guulaysato, UCID maanta madaxnimada ha hesho, innaguna aynu isxilqaano, aynu guntiga diisha iskaga dhigno. Dadkii musuq maasuqa ah way ka dhammaadeen UCID, dad daacadabaa u soo baxay, kuwaasaana soo saari doona Injineer Faysal Cali Waraabe biidmillaahi kariim.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka saddexaad mudane Basbaas iyo xoghayaasha guud ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan u kacay oo keliya anigoo ku hadlaya afka laamaha dibadda iyo guddiyada xisbiga ee qurbaha inaan halkan ka soo dhoweeyo xoghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir, oo sida aan ku ogaaday makayntiinaan joogay magaalada ah haldoorka aqoon-yahanka Somalilan iyo dhallinyarada insha Allah waddanka hogaamin doonta mustaqbalka dhow. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, waanan ku soo dhaweynaa anigoo ku hadlay magaca qurbajooga xisbiga UCID iyo dhammaan qurbajooga Somalilandba. Waxaan keliya oo rabaa inaan halkan idinkala taliyo, walaalayaal, bahasha qabyaaladda la yidhaahdaa waxa weeyaan waa aafada keliya ee qarankani leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xisbiga UCID ahana musharaxa xisbiga Faysal Cali, xubnaha kale ee xisbiga, cuqaasha, ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, lambar kow waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin taageeradiinna, aad iyo aad baa ku mahadsan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa maanta inuu yimi isbeddel yimi. Waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta qarsoonayn in xisbiga UCID uu yahay xisbiga badbaadada u ah waddankan. Waxaan idiin sheegayaa oo aan hoosta ka xariiqayaa in Faysal Cali uu yahay ninka qura ee maanta qabaa'ilka Somalilan ay isku raacsan yihiin. Anigu intaa waddanka waan joogay, looyar baan ahaa, maxkamadahaan ka shaqaynayey, xuquuqul insaanka dadkaan ka shaqaynayey. Waxay aragteen anigoo ku jira xisbiga UCID. Hawshaasi ma yara, hawl yar maaha. Waxaan ku doortay baa jira. Qofka siyaasigii waxbuu qiyaasaa. Waxaan ku doortay maanta inuu yahay qofka badbaadada u ah Somalilan. Lacag kumaan raacin, lacag kumaan raacin.
Ku raacay daacadnimo iyo cadaalad. Dhallinyarada Somaliland guud ahaan waxaan u sheegayaa waa
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahayga isku keenkeema mahad leh. Ilaahay abaartii naga jebiyaa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga calankeena inoo soo celiya xorriyaddeena mahadle. Walaal mahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo hambalyeynayaa taageerayaasha xogayaha guud garyaqaan Ismaaciil Cabdi Daahir. Waa muujiseen, waanu noo sheegay inay uu leeyahay cudud badan. Waxaan nidhi yaa laga maanta laga qalinay, isaga ha loo daayay, dadkiisa ha yimaadeene. Marka rag dadweyne buu keenay, cuqaal dhalinyaro ah oo aada u qurux badan oo caqli wanaagsan uu keenay. Markaa waxaan hambalyeynayaa taageerayaasha iyo xogayahaba. Walaalayaal, maanta waa ogtihiin, waa 1dii Julay. Waxaynu xidhanay weer baynu xidhanay. Berigii hore waxaynu weerka xidhan jirnay markii la bixiyey dhulka reserve area, Hawdan reserve area ee 54kii lagu wareejiyey Etoobiya ayuu weerka cadi soo baxay. Marka maantana waxaan tusinaa qoladayna laheyd muus bay soo doonteen inaanu ka xunnahay oon weer ka xidhanay isku darkii berigaa. Isku dar mu aheene, dee isdhiibistii aan isdhiibnay inagoo Soomaalinimo doonina oo shan Soomaalinimo doonina oo weliba doonina shoonaha shanaad, kilarkaa shanaad ayaa ina geeyey si loogu helo cudud Soomaaliyeed inaan habsano. Maantana waa ogtiin Kililka Shanaad waxaa ka taagan. Reer Axmed, adigu reer Hawd baa tiino yuu caalo, waa garanaysaa dadkii lagu dilay. Waxaa maanta ka taagan Kililka Shanaad. Waxa nasiib darro ah, laba dagaal baynan Etoobiya la galay. Labada jeer baan la galayba waa dagaalada qur ee Afrika ka dhex dhacay ee dowlad dowlad ku weerartay. Soomaaliya ayaa ugu horreysay oo laba jeer Etoobiya weerartay. Waa ogtihiin halkaa markii 77kii dagaalku wuxuu ku socday waqooyiga Somaliland ayaa laga duuliyey. Dadkeena ku dhintay halkaa iyo saynu qabanay dadkii ka soo qaxay magaalada Kililka Shanaad waa la socotaa. Waxaa nasiib darro ah maanta oo soo modern Itoobiyada cusubi ay siisay dowlad goboleed Kililka Shanaad ee Soomaaliya oo af Soomaaligii lagu hadlayo oo sayidkii laga taagay, in maanta Soomaalidii loo dhiibay Kililka Shanaad inay waxay samaynayaan aan Yuhuuddu sameyn baan maanta idin sheegay. Waan ku celinaya, waa nasiib daro. Waxay ii warrameen qoladan Khaatuma ii warrantay, adduunka kamay dhicin askar intay timaado magaalo timaada tiraaha waanu dheregnay dumarna na siiya. Adduunka kamay dhicin, Soomaalida may soo marin. Xitaa dowladdii Siyaad Barre way kubsan jirtay, nasiiya may odhan jirin moogta, oo baad hablaa looma sii jirin. Wadamiya waxaasaa taagan. Maanta waxaan sheegaynaa dowladnimadeennii waan soo ceshanay. Hasaa waxa weye nasiib daradeena maalin dhaweyto waxaan idiin sheegaya ninka la yidhaha ina Farmaajo waa ogtihiin wuxuu ku caqliyeystay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Carruurtu markay yar tahay ee dhabta lagu hayo waxay duubtaa carruur gurigood waxa ka socda ayay duubtaa. Hadduu ilmo yaroo qalqaali ka horeeyo way duubtaa, hadhow isna qalqaali buu noqdaa. Ina Farmaajo wuxuu duubay Maxamed Siyaad Barre dhaqankiisii uu duubay, duubay, uu duubay, uu duubay. Hadda kiibuu inagu isticmaalayaayo gobolladaa u dhiibtay ee dooratay inuu falay baan u malaynayaa. Dee anigu ma nihin walaa maalinta u tagtay Cali Khaliif ka kacsanoo heshiiska Khaatumo ka kacsan ayaa u tagtay. Waxaan doonaynaa inaa ictiraaftid oo naga dhigtid state. Wixii waan state ka dhigi maaye, waxba noqon maysaane, ee waxaan idinku darayaa buu yidhi, Puntland baan idinku darayaa. Waa ninka hawaysanaya ee aan garanayn dadka suuqa hawaysanaya intuu Sool jaro iyo buu.
Marka ugu horeysa, guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen, ahna musharaxa xisbiga. Mar labaadka waxaan salaamayaa xoogayaha guud ee xisbiga, garyaqaan Ismaaciil Runtii waxaan kaloo salaamayaa madaxda kale xisbiga, taageerayaasha, idinkana aad baan idiin salaamayaa. Runtii wax badan ka odhan maayo taariikhda Ismaaciil, oo waxaa iigu filan intii halkan looga markhaanti kacay ee laga mariyey ayaa runtii iigu filan. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil, welcome, soo dhawow. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa madaxda xisbiga iyo taageerayaashuba inaanu diyaar kuu nahay, inaanu si daacada oo walaalnimo leh oo xisbinimo leh inaanu kula shaqeyno insha Allahu tacaala. Adiguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh aada u gudan doonto waajibkaaga xisbi. Intaa ka bacdi, runtii in yar baan ka hadlayaa. Maanta waa 1-dii Luulyo. 1-da Luulyo runtii waxay ahayd maalinta keliya ee reer Somaliland haddaynu nahay ay taladu inaga luntay. Waxaan xusuustaa markii 2000-ku uu xidhmay, Ilaahay u naxariisto, waxaa la waraystay ninka la yidhaahdo Soobe oo reexan weyn ahaa oo reer Baydhabood ahaa. Soobe BBC du waxay weydiisay, haddii waqooyigu xornimada idinka hor qaatay oo aada isku darsateen, sidee baad koonfurtu saddexdii mas-uule ugu sarreeyey sidee bay u qaadatay? Soobe wuxuu ku jawaabay, reer waqooyigu waa isdhiibeen, waa iga hooseeya iminka, been kama sheegayo, berigaana mas-uul buu ahaa. Haddaba caatifadii soomaalinimo ee walaaltinimo ee koonfurtayna geysay ee aynu uga dhiig badnayn markaa soomaalinimada ayaa waxaa reer koonfureedka abaalkeennii wuxuu noqday inaynu isdhiibnay haddaynu reer waqooyina. Macasaf, aad iyo aad baan uga xunahay. Alxamdulilah, waynu ka soo kabannay. Maanta waxaynu nahay qaran jira oo la yidhaahdo Somaliland. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna inaynu adkaysanno, inaynu xejisanno. Xisbiga UCIDna waa xisbiga keliya ee mar walba iyo guddoomiyihiisu ay u taagan yihiin midnimada Somaliland. Xisbigeenna UCID iyo Injineer Faysal Cali waa xisbiga keliya ee diyaarka u ah Somaliland, hadday noqoto ilaa iyo Cada, hadday noqoto ilaa iyo Wajaale, intaa xuduudda Somaliland dadka ku dhaqan ee reer Somaliland inay walaala noqdaan, inay gamcaha isqabsadaan, inay wax wada qaybsadaan, inay si dimuqraadiyada ku wada noolaadaan. Cidda keliya u taagani waa xisbiga UCID. Insha Allahu Ilaahayna waa naga aqbalaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaynu u baahannahay siiba wuxuu xisbigu taarget garaynayaa